Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Kusoo dhowaada barnaamij course tadriib almucalimiin, koorsada tababarka macalimiinta, warbixin ku saabsan weliba qismu alkhalaawi alqur'aaniya, qeybta dugsiyada qur-aanka. Course tadriib almucalimiin, koorsada tababarka macalimiinta, qismu alkhalaawi alqur'aaniya, qeybta dugsiyada macalimiinta dugsiyada qur-aanka. Warbixin ahaan, koorsada tababarka macalimiinta laba ayuu u qeybsamayaa: tababarka macalimiinta dugsiyada qur-aan kariimka iyo tababarka macalimiinta madaarista islaamiga. Labadaas ayaa loo qaybinaya: koorsada macalimiinta dugsiyada qur-aan kariimka iyo koorsada macalimiinta madaarista islaamiga dhigo. Waxaan qaadanaynaa tababarka macalimiinta dugsiyada qur-aanka ayaan qaadanaynaa. Maadooyin ayay leeyihiin, maadooyinkaas ayaan qaadanaynaa oo ah maadooyinka koorsada tadriib almucalimiin, macalimiin tababarkooda, weliba qismi alkhalaawi alqur'aaniya, qeybta dugsiyada qur-aanka tababarkooda. Waxay qaadanayaan shan maado. Maadada koowaad waxaa la dhahaa haybat lmucalim, macalinka heybadiisa ayaa la dhahaa haybat lmucalim. Maadada labaad waxaa la dhahaa tawjiihaatun tarbawiya, tawjiihaad oo xagga tarbiya ahaan oo ku saabsan limucalimi alqur'aan, macalimiinta qur-aanka dhigo, waalculuumi asharciya, iyo culuumta sharciga maadooyinka dhigo. Qeybta saddexaad, daraa'iqu tadriisi alqur'aan kariim, qaabka ama daraa'iqda loo tadriisiyo qur-aanka kariimka ah, qaabka loo tadriisiyo qur-aanka kariimka ah. Waxay kaloo qaadanayaan annidaamu atadwiiri, nidaamka horumarinta u saaxiibka ah oo lilmadaaris alqur'aaniya, dugsiyada qur-aanka. Waxay kaloo qaadanayaan alkhatu alcarabi, khadka carabiga, nasqi iyo ruqca. Maadooyinkan ayaa la dhahaa maadooyinka tababarka macalimiinta dugsiyada qur-aanka: haybat lmucalim, tawjiihaat tarbawiya limucalimi alqur'aan waalculuum alsharciya, daraa'iqu tadriisi alqur'aan, النظام التدويري لخلاوي القرآن، الخط العربي. Intaas ayay qaadanayaan. Shuruudda qofka kusoo biiraya koorsadan tababarka macalimiinta waa inuu yahay qof go-aan leh inuu ka faa'iideysto barnaamijkan, waa inuu asaasiyaadka luqadda carabiga yaqaano, waa inuu u hogaansamo lawaaixda iyo qawaaniinta iyo tawjiihaadka la siinayo, waa inuu bixiyaa koorsada lacagteeda hal mar inuu bixiyo. Shuruudda qofka kusoo biiraya koorsada tababarka macalimiinta waa inuu yahay qof go-aansaday ka faa'iideysiga tababarkan, waa inuu yaqaano asaasiyaadka luqadda carabiga, waa inuu u hogaansamo lawaaixda iyo qawaaniinta la bixinayo, waa inuu koorsada qarashkeeda bixiyo. Waxaa la rabaa qofka inuu yahay qof go-aan leh oo koorsada inuu barto ka faa'iideysanayo, waa inuu yahay qof yaqaano asaasiyaadka luqadda carabiga, afka carabiga xoogaa yaqaano. Waxaa la rabaa waa inuu lawaaixda iyo qof hogaansamayo, waa qof madax adag waa inuusan ahayn, waa in qof wixii loo sheego hogaansamayo. Waa inuu bixiyaa koorsada qarashkeeda. Koorsada qarashkeeda waa loo sheegaya, hal mar ayuu wada bixinaya, macal shahaadada, macal waxa dhan hal mar ay isku wada yihiin. Qofka marka wasaaisha ama qaababka aan ku bixinayno oo laga rabo qofka baranayo koorsadan waa inuu haysto mobilka nooca weyn, nooc walba oo nooca weyn ah waa inuu haysto. WhatsApp waa inuu u furan yahay, waa in uu email uu leeyahay, waa in uu leeyahay email uu leeyahay. Qaabka ijraa'aadka la qaadayo waxbarashada, midda koowaad waa inuu iska qoraa xagga website-ka. Website-ka waxaa la dhahaa tacliim.com, apply online haas ayuu dooranayaa. Kadibna wuxuu ku xijinayaa, waxaa usoo baxaya pagekan, magaca koobaad ayuu halkan ku buuxinayaa, magaca dambe ayuu ku buuxinayaa, waqtiga ama taariikhda oo dhalashada, meesha uu ku dhashay, magaalada oo hadda joogo, emailka iyo nambarka telefoonka, iyo inuu male yahay, untha inuu yahay ama dhakar. Maxaan ku ihahdaa, koorsada qaybaheeda waa kuwanaa. Wuxuu dooranayaa qeybta horumarinta nafta, kadib sawirkiisa ayuu soo gelinayaa sawirkiisa, kadibna 1 iyo 2, waa 1 iyo 2 ayuu ku buuxinayaa. Qaybtan waa qofka soo isku register-gareyn lahay. Midda labaad, waxaa loo sameynaya WhatsApp groupkiisa, oo groupkaas tababarka macalimiinta qur-aanka, tababarkaas ayuu ku biirayaa, group ayaa lagu darayaa. Kadib casharadiisa maalin walba WhatsAppka ayuu ku qaadanayaa. Kutubtii qofka, kutubta electronic ayagoo ah ayuu WhatsApp ka helayaa. Sidaasoo kale jadwalka lagu soconayo ayuu helayaa. Qofka waxaa la rabaa inuu laasimsado in waqti oo u helo maalin ama habeenba cashirkan inuu hal mar u fiirsado sida maadooyinka loogu talagalay. Jadwalkana sidaas ayuu ku buuxsanayaa.
Cashirka markii la siiyo waa inuu soo gaabiyaa, nashaadyada waa inuu daba raaco. Tadriibkan hal bil ayuu soconayaa imtixaanaadka markii lagu daro. Tadriibka tababarka qofka qaababka wuxuu sameynayo hal bil inuu kusoo gaabiyo ayaa la rabaa. Jadwalka, aljadwal addaraasi lidulaab course tadriib mucalimi alqur'aan alkariim, jadwalka waa kan. Bishii waxay ka kooban tahay afar juz: الأسبوع الأول، الأسبوع الثاني، الأسبوع الثالث، الأسبوع الرابع. Tusaale, isbuuca koobaad, sabti oo kale, haybatu mucalim khatu naskhi oo dhiganayaa. Axaddi saas oo kale laba maado, haybatu mucalim khatu naskhi ayaa loo soo dirayaa. Isniin sidaas oo kale, isbuuca labaad sidaas ayuu. Marka wuxuu halkan ku buuxsanayaa waqtiga la rabo in la daawado cashirka, alwaqtu almukhtaar limushaahada darsi, mar walba way la socotaa. Shahaadada qaabkeeda sidan ay u taalaa. Qofka markuu dhameeyo shahaada tadriib ayuu helayaa, shahaada tadriib almucalimiin, macalimiin tababarkooda shahaado ku saabsan ayuu helayaa. Qofkii raba inuu macluumaadka nala soo xiriiro, website-ka waa tacliim.com, emailka waa tacliim1gmail.com, Skype-ka Alcaamir, telephone numberka waa kana 254, waa 254 716 53 37 01. Tacliim Media ayaa YouTube-ka ayuu kala xiriirayaa. Marka cashirkeena ama tababarkeena oo warbixinta ku saabsan halkaas ayay ku eg tahay. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.